Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh, wabacd. Walaalayaal, cibaadada Allah inaga aqbalo. Marka hore salaada iyo soonka iyo acmaasha saalixaadka Allah inaga aqbalo. Maanta runtii waxaan idiin sidaa, raallina ii ahaada, muddo 15 daqiiqo ah waxaan idiin sidaa daawo aad u baahan tihiin idaylkiin oo aan anugu uga horeeyo. Hadduu guurka kugu cuslaaday, ii fadhi, daawan kuu hayaaye. Haddaad business bilaabaysid oo aad faqiir tahay, meelaad wax ka soo dhifato la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad qaamaysan tahay oo aad dayn la kacaa ku faysid, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, kansar, kaankare, haddaad la xanuunsan tahay, cudurro ku daaliyey aan daawo loo haynin, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad safar tahay oo aad sahay la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddii xaaskaagu caasiyad kugu noqotay oo aad doonaysid xaaskaaga Ilaahay raalliya inuu kaaga dhigo, ii fadhi, daawaan ku hayaaye. Haddii xifdigu kugu adkaaday oo aad wax xifdin la'dahay, ku daashay Qur'aanka, ku daashay waxbarasho kale oo aad dhowaan ilaaweysid, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, xanuun yar iyo xanuun weyn, haddii lagaa xiran yahay, haddii awlaaddu caasi kugu tahay, haddii xaaskaagu kaa maqan yahay ama xaaskaaga gabadhu kaa maqan tahay, haddii nacayb uu jiro, haddii aad tirsanaysid dulmi, ii fadhi, muddo 15 daqiiqa daawan ku hayaaye. Walaalayaal, iyo amaahiya dhegihiinna iyo qalbigiinna. Waxaad ogsoon tihiin diinteennu waa daawo. Diintan ay dhalinyarada qaar ka cararayaan oo aanay u arkin daawo, oo ay u arkaan diin nacayb dhalinaysa, diin dadka kala geynaysa, diin aan nabadgelyo lahayn, diin dadka kala fogeynaysa, diin aanan wakhtigan u suubanin dadka u arkaya ee gaala raaceenka ah, gaalada dhexdooda ku koray, hawadooda raacay. Waxaan u sheegayaa diintan waxa ay tahay. Diintu waa daawo. Diintan waa midda keliya ee baahideenna faraha badan ee aynan kala gaarin inoo soo ururinayso, inoo daweynayso weeyaan. Maanta hal qisa ah iyo hal xadiisa keliyaan waxaan rabaa inaan idinku tuso diinteennu daawo inay tahay. Cudurka waa laba nooc: midna waa physical, jirkuu ku dhacaa, midna waa ruuxdu, uurkuu ku dhacaa. Mid waa kor, midna waa uurka, macnaha ruuxda iyo nafsaduu ku dhacaa. Waxaana aad u weyn midda ruuxda ku dhacaya. Lacag kaagama baahna dawadeedu. Waa cudurkii weynaa ee ruuxda, ogow. Waa kan ina diloodaye, ogow. Waa kan aakhiradeenina halmaansiinaye, ogow. Waa kan Ilaaha naga goynaye, ogow. Cudurkaa ruuxda ku dhacaya daawo kaama rabo, wakti kaama rabo, xoog kaama rabo, hebel inaad u hoos fariisatid kaama rabo, Hindiya, China, Turkiya inaad aadid kaama rabo. Daawadii gacanteennaa laynoo geliyey, laakiin kii fududaa ee jirkeenna ku dhacayay, ama baraska ama kansarka ama sokorta ama cagaarshowga ama waxaan dee ina wareeriyey, xooggeenii xoolaheennii qaaday ee Indiya iyo China aynu uga dhammaan la'nahay, cudurkaas waa cudur aad u fudud. Haddaad ku sabirtid ama inta uu ku hayaba, xasanaad iyo ajir baa kuu socda, dembigaagii baa la hoobinayaa. Kii faa'iidada ahaa ee dembigeena lagu hoobinayey ayaanu la ciraysanay, kii ka weynaa waan dayacnay.
Waan halmaansannahay maanta. Marka waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo cudurrada labadooda nooc, kan jirka korka ku dhaca iyo kan ruuxdu ku dhacaba. Waxba lacag ha u raadinin, ha ku fikirin Indiya, China, Turkiya inaad aadid. Ilaahay daawada gacantaaduu geliyey, ku bishaaraysta, agtaaday taalla. Inaan ku tusaan doonayaa, horaa laynoo tusay qofkii Ilaahay aragti siiyey. Cudurkan aad arkaysaan daawadiisa rag baa tijaabiyey, rag baa tijaabiyo ku guulaystay. Waxa ka sheekaynayaana aniga maaha, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cudurkaa keenay ayaa haddana inoo sheegay raggaa tijaabiyey. Qaabkay u tijaabiyeen aan rabaa inaan annagana u tijaabino, waana ku guulaysteen qaar, laakiin nacasiin ah, ghaafiliin ah, faajiriin ah, mujrimiin ah ayaa waxay damceen cudurkii markuu ku dhacay inay xoqdaan kaarkoodii, kaar aanan jirin ya oo ku guul daraystay. Isna waan idiin sheegayaa walaalayaal, acmaashan saalixada ah ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee uu mar walba leeyahay qofkii camal saalixa sameeya, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, adduunka nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, aakhirana ajarkooda ka ugu wanaagsan ayaanu siinaynaa oo jannaanu gelinaynaa. Acmaashan sida aayaddu u hadlaysa keliya ma aha, laakiin waxbaa ka hooseeya. Marna uu leeyahay Alle subxaanah, qofka camal saalixa la yimaada isagoo mu'min ah waa adduunka oo dhan Ilaahay inta ka soo hartay kan ugu khayrka badan waayo. Camalka saalixa ah ha u malaynin keliya in janno iyo ajri xasanaad lagu helayo, laakiin camalka saalixa waxaa inta badan Ilaahay uu ugu talagalay dadka fuqarada ah, ducafada ah, dadka dhiban oo mubtaliinta ah, Ilaahay uu cudur awood yani ka xoog badan uu ku ibtileeyey, haddana jeebkoodu maran yahay oo aanan Indiya iyo Turkiya aadi karin, ayaa acmaashaa saalixada la yidhi war ka faa'iidaysta, waa dawo, waa furihii baahidiina aad ku fulin lahaydeen. Walaalayaal, yaanan hadalka sii badinin, aan toos u abbaaro raggaa Ilaahay uu inooga sheekaynayo ee uu leeyahay way tijaabiyeen daawada wayna qaateen. Rasuulkeena aan ku hormariya, xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waktiga oo aad barwaaqada ku jirtid, waktiga aad khayraysan tahay ee aad ladan tahay, Ilaahay ka cabso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa xadiis saxiixa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, yuu la hadlayaa? Wiilkaasuu la hadlayaa, aduu kula hadlaayaa, adigaa xanuunsanuu kula hadlaayaa, adigaa dhibban ayuu kula hadlaayaa, adigaa habeenkii hurdada helila ayuu kula hadlaayaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, marka aad ladan tahay, caafimaad ka qabtid, yaa Ilaahay garowso, Ilaahay ka baq, oo Ilaahay saalix la samee, istilaax la samee, oo Ilaahay xusuuso, ha kugu weynaado, uurkaaga geli Ilaahay. Ha wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebay ka reebtoon. Markaas iyada ah risiid wanaagsan samayso. Marka bakhaarku kuu buuxo, marka xooluhu kuu dhalayaan, beeraha ay kuu baxaan, marka aad nabad ehelkaagii ku soo kacdid oo ah reeraha aad caafimaad qabtaan, markaad nabadda ku naaloonaysid, markaad soo dheragtid, aad haraad baxdid, aad maaragtayay arad baxdid, marka aad nabadda tahay Ilaahay ha ilaawin, yaanu Ibliisku ilowsiinin. Ha markaas iyada ah risiid samayso, dikriga badi, tasbiixda badi, tahliisha badi, taxmiidka badi, istikfaarta badi, ixsaanka badi, aqwaal iyo afcaal badi marka aad nabadda tahay. Oo maxaa loo badinayaa? Barwaaqadan waari mayso, way kaa tegaysaa. Caafimaadka aad hadda haysatid berri ma haysanaysid, waad cabaadi doontaa. Marka caafimaadka aad weydid ee aad xanuunsatid, wallaahi wax kaa daciifsan male, markaasaad gacmaha kor u taagaysaa.
Oo aad leedahay yaa Rab, markaasaad dhawaaqaysaa. Rasiidna ma haysatid, caafimaadkaagii baad ka faa'iidaysan weyday oo aad kaar samaysan weyday. Marka bakhaarku kuu buuxo, markaas rasiid samayso, sadaqada bari, dadka aad la macaamilaysid, aad la tacaamulaysid u fududee. Haddii deyn lagaa qaato deynta sii, haddii lagaala soo daaha saamax, bar u dhaaf ama wakti ugu dar. Dadka si qurux badan oo samxaa ah kula macaamil. Maxaa yeelay hantidan way tegaysaa, bakhaarkan waa baaba'ayaa oo kuwii kaa horreeyuu u waari waayey. Markuu kaa tago oo gacmahaagu martaan, faqiir aad noqotid, baad hadhowtay cabaadaysaa. Wax keliya ku caawin kara waa Ilaahay. Gacmahaad kor u taagaysaa, yaa Rab, rasiidna ma haysatid. Maxaa yeelay bakhaarkaaga markuu buuxay waad samaysan weyday rasiid, kaar waad samaysan weyday. Marka aad ladan tahay, mar walboo aad qurux badan tahay, marka jeebkaagu qoyan yahay, Ilaahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Rakhahan iyo barwaaqadan iyo nabaddan caafimaadkan markay kaa tagaan, markaasuu Ilaahayna ku aqoonsanayaa oo uu ku xiriirinayaa, maadaama adugu aad xiriirisay markaad nabadda qabtid. Xadiisku waa ila fahamteen soo maaha? U kaalay marka raggu Ilaahay inoo sheegaya Nabiyullaahi Yunus, u kaalay Yunus ibnu Mataa. Allah dhahaya wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Eega nabiga jaliilka ah calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiga wuxuu gartay, wuu tegey, qoomkiisii buu ka carooday, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wuu iska tegey annagoonan tag dhihin. Ma wuxuu maleeyey inaynaan awood u lahayn, inaynaan qaban karin? Markiiba isagoonan fogaanin baa la qabtay. Xaggee lagu qabtay? Nibiri ama xuud baa uurka loo geliyey. Uurka waa mugdiyaalo, waa habeen mugdi ah, waa badiyo mugdi ah, waa xuud ama nibiri uurkiisoo mugdi ah, mugdiyaalo. Laakiin eeg ninkan calayhi salaam, Yunus ibnu Mata, wuxuu markiiba gartay cudurka haya. Cilladda ugu horeysa waa tahay ee laynaga rabo inaynu ideelkeen ogaano waxa ina haya. War wax ma ina hayaan? Ma xanuunsannahay? Wax ma u baahannahay? Inaynu ogaano marka hore, inaynu ogaano guurkaa nugu adag waa cudur. Ilmihii baa caasiya waa cudur. Islaantii baa la kari laayahay waa cudur. Lacag baa la soo dhifan laayahay waa cudur. Shaqaa la laayahay waa cudur. Xifdigii baa adkaaday waa cudur. Waxaasoo dhan waa waxa weyn ee aan rabo in aan daaweyno, waana waxa runtii ina Ilaahay inaga fogeeyey, waa waxa ina ciraysiiyey, waa waxa ina murjiyey, stresskii depressionka nagu riday, waa waxaynu la wareennay qaarkeen ay la waalan yihiin oo isbitaallada loo seexinayo. Heerkaynu isgaarsiinay eeg, daawadiina gacanteenay ku jiraan. Nabigan wuxuu gartay inuu xanuunsan yahay. Waa maxay xanuunka hayaa? Waa xanuun inaga oo dhan inaga wada weyn. Waxa maanta aynu rabno inaynu daweyno ee ina hayaa cudur ka weyn. Maanta geeri ayuu qarka u saaran yahay. Ilahay baanu ku dhaarshee, kiinee maanta geeri qarka u saaran? Ma laha. Sokor baad qabtaa, waa wax fudud, waad la socotaa. Kansar baad qabtaa, waad la socotaa. Deyn baa lagugu leeyahay, waad la socotaa. Faqiir baad tahay, waad la socotaa. Madaxaa lagaa hayaa, calooshaa lagaa hayaa, suxdimii qalal baa marmar kugu dhaca, laakiin qarka uma saarnid waxa maanta uu Nabiyullaahi Yuunus u saaran yahay. Laakiin muxuu gartay? Maanta cabsi iyo welwel iyo qalaq wax walba ayaa ku soo idlaaday. Maanta geeri ayuu ka baqayaa. Wuu gartay cudurkiisa. Haddana rasuulku wuxuu jeebka ku wataa risiidkii uu isku daweyn lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa tan aan rabo inaan idin taabsiiyo. Risiidkiisii buu wataa. Maanta Turkiya uma baahna, Hindiyana uma baahna inuu tago. Maanta galbeed iyo bari ma doonayo inuu eego. Maanta dawadii wuu hayaa, wuu kaydsaday, kaarkiisii buu wataa. Kaarkii buu maanta la soo baxay. Muxuu yidhi?
Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Waa saddex kelmada ah. Saddexdii kelmad waa kaarkiisii, waa kaar uu hore u samaystay, kiibuu maanta rabaa inuu xoqdo, waana maqbuul, wuuna ka soo baxayaa. Waa kaar saxiix ah, waa kaar buuxa, waa kaar international ah. Maxaa waaye? Waa tawxiid, laa ilaaha ilaa ant, waa tasbiix, subxaanak, waa tadliil, waa dacfinimadiisu Ilaahay u muujiyey, Ilaahay inuu awood badan leeyahay, isaga inaanu waxba ahayn, dembiile inuu yahay, dembigiisuu qirtay. Waa kaar kale. Ha, inii kuntu min alظaalimiin. Markiiba fiiri kaarkiisa markuu xoqday, yah, markiiba waxaa waaye X lagama saarin, red lagama saarin, denied lama dhihin. Maxaa la yidhi? Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi, fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Laa ilaaha ila Allah. Fa'daas waxaa waaye wastajabnaa muunan dhihin, maalmo kuma uunan jirin. Waa altartiib waltacqiib. Markuu dhammeeyey oo uu kaarkii mariyey Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, markiiba okeya loo saaray, fastajabnaa lahu, waanu ka aqbalnay. Ha, fanajaynaahu min algam, gamigii iyo murugtii iyo qalaqii iyo cabsidii, fikirkii iyo geeri ka baqi waanu ka badbaadinay. Ha, nibirigiyaa dhanku u jeeday maahana, waa la soo jeediyey. Xeebta gee baa la yidhi, xeebtuu ku tuuray. Markiiba meeshii uu ku dhacayna geed yaqtiin la yidhaahda, ilaa jirkiisii intuu ku jiray wuu bislaaday. Qoraxdaa uma adkaysan kara, xasharaadkii hawaanta kalaa cunaysa, diqsi iskama celin karo. Daciifnimada insaanka eeg, sidaynu innagaba daciif u nahay. Markaasaa maxaa la sameeyey? Geeddii waxay ka ilaalinayaan qoraxda keliya maaha, dabeyl keliya maaha, bal xasharaadka uma soo dhowaan karaan, geeddaa ilaaline. Oo ninkan ilaaladan, bodyguardkan la siiyey, caafimaadkan, daawadan, dhakhaatiirtan daweynaysa, xaggey ka imaanaysaa? Risiidkiisii bay ka imaanaysaa. Ha, kaarkiisiibaa buuxa. Aayadda muxuu Ilaahay ku dhammaynayaa? Wakadalika nunji lmu'miniin. Ha idin deeqdo, waatana daawadiiniye. Sidan haddaad idhihi lahaydeen de waa nabiyo, Ilaahay baa macsuumayo, Ilaahay baa dhowraya. Maya, ha, camalka saalixa, iimaanka nabi walaa nabi la'aan ma kala laha. Waanu u wada simannahay, aniga iyo Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay agtii waa u wada simannahay. Wakadalika, sida aanu nabiga u badbaadinay maanta oo aan noloshiisii u hagaajinay, xataa qoomkii gaalada ahaa ee uu ka soo carooday wuxuu ku laabtay iyagoo kulligood wada rumeeyey. Noloshiisii dambe oo dhan Ilaahay wuu hagaajiyey, farxad buu ku noolaa kuna dhintay. Waxaynu u baahannahay sidaanu nebigaa u badbaadinay oo aanu xaalkiisii u hagaajinay, cabsidii iyo fikirkii uga saarnay, farxad ugu bedelay, ayaanu idinka oo maanta i hor fadhiya iyo kuwa shaashadaa iga maqlaya, mu'miniintiina inta ah ee rasiid wanaagsan sida nebiga samaysta, iyagana sidaasaanu u badbaadinaynaa. U kaale aayad kaloo suuratu Saafaat, Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, kaar saxiix ah oo buuxa haddaanu haysan lahayn, kaar valid ah haddaanu nabiga haysan lahayn oo aanu xoqan lahayn, ya oo musabbixiinta uusan ka mid ahaan lahayn, waxaa la yidhi halkaas cabsi lagama saareen, dacwadiisana bilaash bay noqon lahayd, kaarkiisa lama aqbaleen, halkaasuu ku jiri lahaa, ku dhiman lahaa ilaa qiyaami saaca. Soo aayad qur'aana maaha? Yah, isagii wuu ku badbaaday soo maaha kaarkiisii? Oo kaadi hadda maxaa la leeyahay? Hadduuna kaar haysan lahayn kumuuna badbaadeen. Mid kaloo aanan kaar haysanin baan rabaa inaan idin geeyo. Sidaynu idiilkeen u badannahay, Ilaahay hayna koriyey, ayaan rabaa inaan idin geeyo. Oo markii nabadda uu ahaa intuu is ilaaway, bakhaaradiisii uu isku ilaaway, Ganacsigiisii uu isku ilaaway, beerihiisii warshadihiisii uu isku ilaaway, si walba intuu wax loogu sheegay diiday, u maleeyey waxaan inuu ku waarayo sida idaylkeen inteena badan aanu u malayno. Intuu isdhigtay ayaa wixii Ilaahay ka qaaday. Sidii Nebi Yuunus ayaa loo imtixaamay. Markaasuu af labadii dhawaaqayaa, markaasuu baarbaarayaa, war maxaa kaarood haysataa? Markaasuu kaar faalisoonin jirin buu xoqonayaa. Bal waxa ku dhacaya ninkaa. Qisada waxaa idinkugu sheegayana maaha inaa waktiga idinkaga qaadayo, ogow. Ma haysataan daawada? Yah, soo ma haysataan? Allah idin barakeeya, ha ilaawina. Ha cizi waxaad ku leedihiin gacantiina keliya Ilaahay ha aragto. Waxaad gacanta u taagataan Ilaahay ha noqdo. Gacan bini aadan Allah idinka koriyo, Turkiya iyo Indiya Allah idinka koriyo, gacan wadaad Allah idinka koriyo, ku ganacsada iyo mid wax haysta Allah idinka koriyo. Khasnadaha Ilaahay, wax walba Ilaahay baa dhalinyaro idiin haye. Ilaahay waxaan ka baryay baahidiina keligii Allaha ku xiro, acmaasheennana Allah hagaajiyo, qalbiyada Allah inoo hagaajiyo, qalbiyada Allah inoo sameeyo. Nacayb baa runtiina kala geeye, Ilaahay jacayl ha inoogu bedelo, kala tagana wadajir ha inoogu bedelo, shaqo xalaala Allahna siiyo, acmaasheenna faraha badan aynu qabanaa maqbuulo Allah inooga yeelo. Ilaahow kuwii ilaashada naga yeel oo maalinkaynu u baahannahay u baxsanna yaa Ilaahay haynaga yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soomaaliya iyo weliba Falastiin Allah ku barakeeyo. Qofkii aanan naga ka murgana la yidhi arrimaha muslimiinta naga mid muhu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhulkeeni hooyo, dhulkeeni hooyo Ilaahay bersamaadkiisa ha u soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa Allah ha soo celiyo, dadkiisa Allah ha walaaleeyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryay qabyaalad baa gubaysa ee qabyaaladda Allah naga qaado. Ilaahay qabyaaladda ha inaga qaado. Dacuuha fa innaha mumtina la yidhi, Allah inaga qaado. Ilaahay ha walaaleeyo. Kursigaas waa hal hal nin baa fuulaya, kaan jecelnahay annaga ma rabna inaan saarnee. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa isaga jecel yahay Ilaahay ha inoo dooro. Ma dooran karno qabyaaladii qurun iyo laaluushii waxbaana gubaye, waa qalbigii baa naga hadlaysane. Ilaahay, Ilaahay raalli baan ku nahaye, qofkuu Ilaahay jecel yahay Allah inoo dooro. Mid ummaddan isu keena Allah nooga yeelo, mid idaylkeenna hornaga oo horumar na gaarsiiya oo hore noo dhiga Allah inooga yeelo, mid isku kaay soo ururiya Allah inaga yeelo, mid ammaankii noo soo celiya Allah ka yeelo, inta kalena walaale garab galo maaragtay Allah ka yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Falastiin Ilaahay waxaan ka baryay Falastiin Ilaahay gargaar ha siiyo, Ruuxulqudus Allah ha ku xoojiyo, Ilaahay Ruuxulqudus ha ku xoojiyo, rucbi iyo argagaxa ku rida cadowgooda wuu ku dhacayaaye haddaynu wanaagsanaane. Ilaahay baa ballan qaaday inuu u gargaarayo rusushiisii mu'miniinte. Ilaahay waxaan ka baryay gargaarkiisa Allah soo dedejiyo. Ilaahay Falastiin ha u soo dedejiyo, Ruuxulqudus ha ku xoojiyo, dhagxaanta iyo qoryaha iyo waxa ay tuurayaan falaarahana Ilaahay gantaalo guba Israa'iil ha ka yeelo, Israa'iil gantaalo cayriya ha ka yeelo. Qudus oo xor ah Ilaahay hayna tuso, kuwii geetaga oo ku tukada ragcadana Allah naga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay muslimiinta oo dhan dhib baa haysta, dhibka Allah ka qaada, culayska Allah inaga qaada. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.